Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eebidma, anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Sheekh Shariif oo ka hadlay xaaladda dalka xilli mucaarad ay kulamo ka wadaan magaalada Muqdisho. Xukuumadda iyo mucaaradka oo ku kala aragti duwan dastuurka dalka. Munaasabada daafurka xafiiska urur siyaasadeedka Karaamo oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Akhbaraadka Soomaalida ka baxsan hadda warkay ku daawan doontaana waxaa kamid ah Trump oo xoojiyey xabad joojinta Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay xaaladda dalka xilli mucaarad ay kulamo ka wadaan magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Dastuur lagu ansixiyey, doorasho lagu qabto. Waxaad la socotiin, waxaan ka mid ahay dadkii tartamay, waa laga guulaystay. Si niyad furan ayaan u wareejiyey xilka. Waxaan ku wareejiyey madaxweynaha hadda jooga. Doorashadaas markaan qabanayay, talooyin badan ayaa lay keenayo ka mid tahay warniyo doorasho waqtigeeda lama joogee, shabaabka hadda waa jabeena dhammaystir oo dalka abaaraha ka jira hore u sii soco. Laakiin waxaan ka fikiray in anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaali ay barakacdo oo oda waayeel oo barakaco, arma iga fiican tahay inaan doorasho qabto. Haddaan helo khayr waa tii aan rabay, haddaan waayana wax iga hallaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga hallaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeye, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca. Waxa la yidhahda waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hannaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa.
Naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma. Isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhehaynay, madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtiga waa ka dhammaaday, doorashaha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo taageer, inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darrayaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka kama dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa ku kala aragti duwan dastuurka dalka. Warbixintan wariyeyga Qaasim Jacfari ayaa eegaya.
15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Maxaa keenay 15-ka May bay baash ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd.
Doodda waxa ay ka taagan tahay muddaxileedka hay-adaha dowladda. Dastuurkee jaangoynaya? Ma dastuurkii 2012 ee ku meel gaarka mise dastuurka la dhammaystiray ee 2026? Saacadihii lasoo dhaafay mucaaradka iyo muxaafadka waxay isweydaarsadeen doodo ku saabsan muddaxileedka hay-adaha dowladda. Waa 4 sano maya waa 5 sano? Mucaaradka doodooda waxa ay sal uga dhigeen dastuurkii ku-meel gaarka ee 2012, kaa oo sheegaya muddaxileedka hay-adaha dowladda inuu yahay 4 sano. Ku darso, waa dastuurkii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka hadda shaqaynaya iyo dhammaan hay-adaha dowladeed.
Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuuraha dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuura dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood.
Muxaafadka doodooda waxa ay sal uga dhigeen dastuurka la dhammaystiray 2026, kaa oo dhigaya muddaxileedka hay-adaha dowladda inuu yahay 5 sano.
Waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baash ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhamaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya hadda waxa ay cagaha la gelaysaa khilaaf dastuuri ah, kaas oo abuuri kara kala qaybsanaan bulsho.
Munaasabadda daafurka xafiiska urur siyaasadeedka Karaama ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waryahayga Xasan Aadan Maxamed ayaa magaalada Baydhabo warkani kasoo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daafuray urur siyaasadeedka Karaama ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ururka, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ujeedooyinka ururka Karaama iyo qorshayaasha uu damacsan yahay inuu ku shaqeeyo. Mukhtaar Cali Aadan oo ka tirsan golaha sare ee urur siyaasadeedka Karaama ayaa sheegay in Karaama uu yahay urur u taagan horumar, midnimo iyo ka qaybgalka siyaasadeed oo hufan.
Marka ururka Karaama may go'aansaday ini kaalintaas buuyi, may ka mid noqday marka ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeli kana qayb qaaday meelaha doorashooyinka hata 25-ka December hamarka dheeday ayaa ka qayb qaadaday, mayna galay kaalinta afraad ururada tartamay, kaalinta afraad ka galay. Hatan may diyaarinaya in isku qayb qaadado dhammaan gobollada ama steedyada doorashada ka dhici doonta, inay ka qayb qaadado guulfaylan hakoohi yaa diyaarinayay dhammaan. Marka dadka ka qayb galin, dhammaan dadka ka qayb galin, yani urur xafladan geeg rooga may codsadaane in urur Karaam garab siiya. Marka una saarnana may waa urur Karaam waa urur maalintaa dhibaataysanta, duruufka haysato oo qaxooti iyo dhibaato iyo baahi ka hayto awaameetan, yani maana ka gargaaro amantii barwaaqo jartoona kila roogo. Ma ah urur oo sida ogsanteena maarka rakaha xilliga barwaaqada la dheega, qaylinsa la dheega, laakiin jilaalka ma dheegaw. Marka urur Karaamo jilaalkiina kila rooga, aarankiina kila rooga. Marka yani ma baahana marka ini la shalbi siyaasiga markasoo danleyle, yani kor surmo iyo qofka markasta kila rooga, ini bulshada eedan shal fahmaan yalan baahayay. Marka maadaama waqtigeedan koobayay, akhyaar badan oo damboyta intaa warkaa kooba, insha Allah maalmaha mayna USA roogna ilaa doorashada ka USA roogna. Wal ali wali su'aale, wal ali wali oo meelaha raayusu ambaahan Karaama ka saabsan, xafiisa bay kaleeyaha hormuudi hore iyo kaley meelaha nahni ka hariire. Wal ali wala su'aale ka saabsan Karaama ka saabsan mayna baahan inuu ka jawaabna.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey aasaaska ururka, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo urur siyaasadeed oo ka shaqeeya danta bulshada.
Una nahani invitation toose si rasmi ninka martaqaaday oo waana unukoo ka hadlaana magacaana magaagii naafada matalaana. Horta ururkiin kureeya eedaan ka faraxsanno waana hadhawayaan.
Karaamana way waa ka qaadatay barakayaasha iibu ka qaadatay dadka geekale wala tago ma ah koy geekale alxamdulillahi jagaa kuweydiisoy bulshada bayna u helay ma ah lamada kun iliti iyo Karaama dadkan tartanka u hay iyo wadanka Baydhabo walbada kugowde.
Urur karaamaysan oo bahda waxbarashadana ka jeedaan fadaayan umudungni karaamayaan. Kolley dheegahayna afkeen, insha Allahu tacaala, karaama mayba siin lenaa qoolkin iyo ficilkin Ilaahay iswaafajiyo. Walbadan oo mayla raayso urur siyaasadeed oo afkaartisan bandhigaw umuddo dhibaataysan wayla eraayan un wala siin gobodaan janniya dunyada siinka jeeyan way baasada weelan cadaalada suubiyaan haddan walbadan oo walaaska gadisan allaha mari. Ummaddu wayba walaalayay cadaalad, ummaddu mayba isjeelaysiiyey cadaalad, ummaddu mayba isjeelaysiiyey wal yar oo lisla wadaaga lisla aamo.
Koonfur Galbeed xisbi kasta ama qof kasta oo Koonfur Galbeed walan qobadaa ama walan taraaw eedahan dhawaayana Koonfur Galbeed waylanaa dadkii Koonfur Galbeed walan qobadaa an halgamaayo dagaalamaaw hambalyo lana hambalyo hadhawaa walana.
Fayla isin isletin iniisan markaas walka dooratan walka saraytahan baahin. Taasina waa guud ahaan kelmadii oo dadka oo muwaadiniinta ee xaqana layni wal dooran ka dhiirigelin fadin. Dhinaca kale, doorasho haddii la erma ernayhi waa maamulkii sida faylasi nabadgelyana iska wareejiyey karo. Haddii taasay la waayo maamulkiisa nabadgelya iyadoo iska wareejiyaan muuqaale habaha maylay ka kooyi koree doorashadii iniya doorasho sax aan ahayn.
Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo nidaamka xisbiyada si loo gaaro doorashooyin hufan.
Mudanayaal marmooyin, hoggaankaygu wuxuu ku salaysan doonaa wada tashi, iskaashi, hufnaan iyo natiijooyin muuqda.
Walaalayaal, shan fariimood ayaan halkan idinku baaqayaa. Kow, xisbiga Karaama waa xisbi mideeya bulshada, isla markaana horseed u ah isbeddel dhab ah oo ku dhisan wadajir iyo horumar. Labo, hoggaanka dowladda federaalka waxaan u muujinaynaa diyaar garow buuxa oo ku aadan iskaashi qaran oo wax ku ool ah iyo is-ixtiraam dhab ah. Saddex, odayaasha dhaqanka iyo culimada, doorkiina waa lafdhabarka bulshada. Waxaa kale oo tihiin tiirka nabadda, hanuuninta iyo wadajirka. Afar, dhallinyarada muhiim. Dhallinyarada iyo haweenka, idinku waxaad tihiin xoogga iyo lafdhabarka horumarka dalka.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa sheegay in ururkooda uu diiradda saari doono horumarinta bulshada iyo cadaaladda iyo midnimada.
Oo aad iyo aad u qiimo badan urur siyaasadeedka Karaama xafladiisa daafurta magaalada Baydhabo, magaala madaxda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, idaan mahadsanta. Waqtigu waa cariiri ah, maqrabka soo hadhow dhowr qodob may fadahay inaan kor istaaga. Urur siyaasadeedka Karaama may ay mayna fadeen. Urur siyaasadeedka Karaama ay asaasi imee la asaasi. Urur siyaasadeedka Karaama ururada kale may kaga duwan. Urur siyaasadeedka Karaama la dooradii arrin haddii la doorado may qobdeen. Afartaas qodob may faday inaan mid mid kor suro. Urur siyaasadeedka Karaama urur bay waa siyaasi ah, siyaasadda inuu iska shaqeeye inteegin maamul goboleedyada oo dowladda la shaqeeyo afarta ebaroog, saddexda maamul goboleed: Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Urur siyaasadeedka Karaama may fadeen? Urur siyaasadeedka Karaama may faday siyaasadda dalka in isbeddel laga sameeyo, laka bilaabo golaha deegaanka ilaa madaxtooyada. Marka qanacsan qaabka walayaalan, xaaladda amniga, xaaladda dhaqaalaha, xaaladda arrimaha bulshada, nooc kastaba may inteegayee golaha deegaanka laga bilaabo ilaa madaxtooyada in wada ka bedel saasa fadeen. Urur siyaasadeedka Karaama mayna asaasay si hore idin sheegi 2020-kii, mayna asaasay bulshada qeybaheeda kala duwan, khaas ahaan may ka abtirsaday baxda waxbarashada, sida Sheekh Mukhtaar ay sheegay. Waddanku markii burburi lawadob naftanadoodii dadkii ummadda masaalixdeeda unsurmi oo walbari iqaafadii unsurmi heerka hadeersii oo sii walbarashada dugsi hoose laga bilaabo ilaa jaamacaddii oo dhisan, iyo haddana fikir may sheegeen in siyaasadda la saasan saxan golaha deegaanka laga bilaabo ilaa madaxtooyada. Dadkaas asaasa urur siyaasadeedka Karaama ururada may ka kuduyi lawalba wala samaysa urur ah laba qodob ka kuduyi. Tan koowaad horta may waa urur oo shakhsi iska leedahay. Ururada kale urur hebel markaa dad laakiin laha ay magaashee raa siyaasi, urur hebel oo hebel iska leh, urur hebel oo hebel iska leh, laakiin urur siyaasadeedka Karaama shakhsi mile, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mushtaraka ah. Qaacidadiisa maywaa urur siyaasadeedka Karaama malkoo leh shan horreer moogii qof milkin lamale. May kale kuguduunya haddana urur siyaasadeedka Karaama may leye 10 mabda amba 10 tiir oo mabaadi'daas ku shaqeeya. 10-kaas may ka mid ah shareecada Islaamka, xukunka dalka inay asal mid wal alwali shareecada khilaafsan walmaka jaraan ayama sida dastuurka qaba. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, midnimada shacabka iyo midnimada dalka inay aan lama taabtaan. Qof kasto waddanka inay shalgooyo fado, urur siyaasadeedka Karaama ma taageero mana dhawaayo. Intaasoo dhan waa Ilaahay wactasum bixablillaahi jamiica. Qodobka saddexaad, urur siyaasadeedka Karaama qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya inuu cadaaladda laga shaqeeyo. Cadaalad markii dheer dadku ay maleeyaan maxkamado, maxkamado kelisho cadaalad leh. Haddii maxkamadda roog, haddii meel Meel walba lama qof waliyo dhexaya haddii likiin dhiibe inaad cadaalad ka samayn karto. Aragtay marka shareecada marka ka hadalaasa, qofka marka zawjeen taxaddi zawjeen marka sameeyay may leedahay haddii lamana aqoontus qaba hamiin intuu hooyo lama hamiin iska hiji karo limaa yeele cadaaladda saasay.
Aadan Maxamed, Somali Cable, Baydhabo.
Markan haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, Trump ayaa xoojiyey xabad joojinta Iiraan. Wariyeena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la kordhiyey xabad joojintii uu dalkiisa la galay Iiraan, isagoo sheegay in tallaabadan ay u furmayso wadada diblomaasiyadda ilaa Tehraan ay soo gudbiso qorshaheeda ku aadan soo afjaridda dagaalka. Trump ayaa waxa uu xusay in xabad joojintu ay sii socon doonto ilaa wadahadalladu ay ka dhammaanayaan, balse waxa uu caddeeyey in Mareykanka uu sii wadi doono go'doominta badda ee dekedaha Iiraan, arrin ay Tehraan ku tilmaamtay jebinta heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay fal dagaal, isaga oo adkeeyey in dalkiisa uusan geli doonin wadahadal iyadoo ay jirto cadaadis military. Dhanka kale, dadaalo diblomaasiyadeed ayaa ka socda Islaamabad, halkaas oo dhexdhexaadayaasha Bakistan ay isku dayayaan in ay badbaadiyaan wareeg labaad oo wadahadallo nabadeed ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Gudaha Iiraan, ciidamada Islamic Revolutionary Guard Corps ee IRGC loo yaqaano ayaa digniin culus bixiyey, iyaga oo sheegay in wax soo saarka saliidda ee Bariga Dhexe la beegsan karo haddii weerar laga soo qaado dalalka Khaliijka. La taliyayaal sare oo Iiraaniyiin ah ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in kordhinta xabad joojinta laga yaabo inay tahay xeelad lagu iibsanayo waqti si loo diyaariyo tallaabooyin militari oo dheeraad ah. Si kastaba, wararka diblomaasiyadda ee isa soo taraya waxa ay muujinayaan in Tehraan ay weli u furan tahay wadahadal, balse ay shuruud uga dhigtay in la joojiyo go'doominta dekedaheeda, iyaduna ay joojin doonto marinbiyoodka Hormuz xayiraadda ay saartay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka Hormuz, waxay sheegayaan in ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC ay rasaas ku fureen markab container ah oo maraya marinka Hormuz, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee UK. Warbixintu waxa ay tilmaamtay in doon ay leeyihiin IRGC ay si lama filaan ah ugu soo dhawaatay markabka, iyada oo aan wax digniin ah siin, kadibna rasaas lagu furay, taasi oo waxyeello gaarsiisay xarunta laga haga markabka. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxay iyaduna ku warantay in markabkaasi uu iska indhatiray digniinta militariga Iiraan. Sidoo kale, warar kale ayaa xaqiijinaya in markab labaad lagu rasaaseeyey isla marinkaasi Hormuz, iyadoo ciidanka badda ee Boqortooyada Ingiriiska ay sheegeen in markab xamuul ah lagu weeraray meel u dhow xeebaha Iiraan, inkastoo aan weli wax khasaare ah laga soo sheegin. Dhacdadan ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo amniga marinka istaraatiijiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka maraakiibta, halkaas oo maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga ay horeyba u wajahayeen xadidaad adag. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sii ballaariyay cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan, halka Midowga Yurub uu qorsheynayo tallaabooyin la mid ah. Gobolka ayaa weli wajahaya rabshado xoogan. Daanta Galbeed, laba qof oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay weeraro ay geysteen dad deganaa halkaasi oo Israa'iiliyiin ah, halka koonfurta Lubnaan ay duqeymo ka geysteen ciidamada Israa'iil ayna ku dhaawaceen dad rayid ah, inkastoo uu jiray heshiiskii xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay in ka badan 587 milyan oo dollar si wax loogu qabto saameynta dagaalka uu geystay. Dhanka Mareykanka, wararka Aqalka Cad laga helay waxay tilmaamayaan in Donald Trump uu marba dhinac u janjeero. Mar dabacsanaan ayuu muujinayaa, marna hanjabaad military, taasi oo jahawareer ku abuurtay suuqyada tamarta, inkasta oo falanqeeyaal ay ku tilmaameen istaraatiijiyad cadaadis ah. Sidoo kale, Trump ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu tixgelinayo iskaashi dhaqaale oo lala yeesho Imaaraadka Carabta si loo yareeyo saameynta colaadda. Dhanka Israel, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada militari ay xoojiyeen awoodda dalkiisa ee gobolka, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, iyadoo xabad joojinta la kordhiyey, haddana weerarada cusub iyo hadallada iskhilaafsan ayaa muujinaya in wadada nabadda ay weli tahay mid adag, islamarkaana xaaladda gobolka ay wajahayso hubanti la-aan sii kordhaysa.
Guud ahaan warkeed ka daawanaysan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa ku kulmi doona warkaa keesi xiga anagoo isku duwan. Nabadgelyo.